Meel ku dhow wasaaradda gaashaandhigga ayaa qarax lagula egtay ciidamo ka tirsan kuwa Talyaaniga ee qaybta ka ah howlgallada ciidamo ee ka soconaya Soomaaliya. Qaraxa markii lala egtay durbadiiba waxaa halkan soo gaaray ciidamo ka tirsan dowladda oo waddada daafaheeda xiray. Gaariga lagula egtay qaraxa waxaa nuuciisna lakugu sheegay inuu ahaa gaari Nooha ah. Burburku waxa uu gaaray mid ka mid a kolonyadii ciidamada Talyaaniga ee goobtan marayey, waana sanadkii labaad oo isla waddadan qarax lagula eegto. 1dii Oktoobar 2018kii sidan oo kale ciidamo Talyaani ayaa waddadan qarax lagula eegtay, inkastoo markaas iyo haddaba aan la sheegin khasaaraha rasmiga ee ka dhashay qaraxan. Qaraxu sida oo kale waxa uu burbur hantiyadeed u geystay dukaamo ganacsi oo ka agdhowaa halka qarax uu ka dhacay, iyadoo aan aragnay mootooyin kala duwan oo halkan ku burburay maadaama ay jidka marayeen. Saraakiisha dowladda ee halkan timid ee keliya qabatay in ay kala eryaan warbaahintii doonaysay inay muuqaalada duubato wax wara kama aysan soo saarin. Guud ahaan dhanka dowladdana qaraxan lala egtay ciidamada Talyaaniga ahay khasaaraha gaaray iyo siday wax u dhaceen ilaa iyo hadda wax wara loogama hayo dhanka dowladda. Waxaa sidoo kale dhibaato kala duwan ay soo gaartay guryo kala duwan oo ka agdhow goobaha ganacsi ee hareeraha ku yaalla laamigan qaraxu ka dhacay ee lagula egtay qaraxa ciidamada Talyaaniga ah. Cali Aadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.